Dowladda Nigeria waxaa lagu cadaadinayaa inay sii dayso carruur yaryar oo xabsiyada ku jira, kuwaasoo ka qayb galay mudaharaadyo dhowaan dhacay oo lagaga soo horjeeday maciishadda oo qiimaheedu kor u kacay. Waxaana 30 carruura oo xidhan lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin khiyaamo, burburin hanti iyo kacdoon dadweyne. Carruurtoo da'doodu ay u dhaxayso 14 jir ilaa 17 jir ayaa Jimcihii lasoo taagay maxkamad fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Abuja, waxaana dacwadaha loo haysto ka biyadiiday siyaasiyiin iyo dadka u dooda xuquuqda aadamaha, kuwaasoo ku baaqa in si dhaqsaa ooda looga qaado oo loo soo celiyo xorriyadooda. Waxaa kaloo xadhigga carruurta cambaareeyey hay-adda caalamiga ee xuquuqal insaanka ee Amnesty International oo sheegtay inay ka mudaharaadayeen gaajo iyo musuq maasuq. Afhayeenka booliiska Nigeria Muyiwa Ogunbanjo ayaa waxa uu sheegay in la xidhi karo qof kastoo da'diisu ay ka weyn tahay 7 jir, laakiin boolisku waxay beeniyeen warar sheegaya in jirdil loo geystay qaar ka mid ah carruurta la hayo. Waxaana Nigeria ka dhacay mudaharaadyo aan badnayn oo lagaga soo horjeedo xadhigga, iyadoo la kordhiyey cadaadiska la saarayo dowladda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.